Buu saa u daadsay asnaamtii Kacbada dusheeda saarnayd, walaalayaal. Maxaa yeelay shirkigu waa khatar, Ilaahay cibaadadiisa qof kale lagu sharig yeelo ama sanam iyo waxaa la caabudo. Nabigaa baabi'iyey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Wardada waxaa idiin yimid rasuul oo naftiinna ka mid ah, rasuulkaasoo uu ku daran yahay waxa idinka macnaha idin dhibaya, rasuulkaasoo ku dadaalaya dushiinna macnaha dadka mu'miniinta u dadaalaya, rasuulkaasoo ah ra'uufun raxiim, mid ra'uuf oo turis badan haddana raxiim oo naxariis badan, rasuulkaasaa la idiin soo diray buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, sidaynu la wada soconno, walaalayaal, rasuulkeennu waa raxma, waa naxariis. Ilaahay baa Qur-aanka noogu sheegay subxaanahu wa tacaala inuu u yahay raxmatan lilcaalamiin. Qaala tacaala: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuma aanan soo dirin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ilaa raxmad iyo naxariis baad caalamkan dushiisa u tahay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, nabiguna xadiidkiisa sharafka badan wuxuu ku leeyahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh: ana raxmatu lmuhdaa, anugu waxaan ahay naxariistii la soo hadiyeeyey, taasaan ahay buu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Marka nebigeennu waa raxmad, caalamkuu naxariis u yahay, koonkan waxa ku sugan oo dhan buu raxmad iyo naxariis u yahay. Nebiga saasaa loo soo diray, Ilaahay uu u soo diray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday ambiyadii hore haddii uu soo baxo Nebi Muxamed asagoo kitaab wata inay rumeeyaan buu Ilaahay ballan kaga qaaday, siduu Qur-aankiisana ugu xusayo subxaanahu wa tacaala, inay rumaynayaan oo xataa qoomkooda ay u bandhigayaan inay rumeeyaan. Maxaa yeelay macnaha nebiga kutubtii horeba waa lagu xusay, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan uu nooga qisaynaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waid akhada Allahu miithaaqa annabiyiin lama aataytukum min kitaabin wa xikma huma jaa'akum rasuulun musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurannah qaala aqrartum wa aqadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, waxaa xustaa Nabi Muxamedow salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, markuu Ilaahay qaaday ballanta ambiyadii hore uu ka qaaday, ballankaasu wuxuu ahaa hadduu idiin yimaado kitaab iyo xikmad, uu yimaado rasuul xaggayga uu ka yimaado, waa rumaynaysaan waxa micigiisa ah rasuulka. Latu'minunna bihi walatansuranna, rasuulka waa rumaynaysaan waana u gargaaraysaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: aqarartum wa akhadtum calaa dalikum isri, war arrinkaa ma qirteen oo ballankaygaas ma qaadateen? Qaaluu waxay dhaheen: aqrarnaa, Ilaahayow waan qirnoo waan qaadanay. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin, markhaati ka ahaada, aniguna micigiina kuwa shuhadada oo markhaatiga ah baan ahay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyadii hore xataa waxaa la faray, ayuha alaxiba, inay nebiga rumeeyaan, kitaabkiisa ay qaataan markuu soo baxo, oo ay macnaha sidqigiisa ummadda u caddeeyaan. Saasuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Sayidina Cali ibn Abi Taalib karama Allahu wajhahu wa radia Allahu canhu, asagoo milicsanaya aayadan macnaheeda wuxuu yidhi: lam yabcat Allahu nabiyan min aadama famin bacdih ilaa akhada calayhi alcahdu fi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, lain bucita wahya xayun layu'minunna bihi walayansurannahu cala qawmi. Sayid Cali asagoo aayadan milicsanaya macnaheeda wuxuu yidhi: Ilaahay ma soo bixin nebi laga bilaabo Nebi Aadam ilaa kuwii ka dambeeyey, ilaa hadduu soo bixiyo Ilaahay wuxuu ka qaaday ballan. Ballankaasu muxuu ahaa? Fii Muxammadin sala allahu calayhi wasalam, inay Nebi Maxamed rumaynayaan oo itibaacayaan oo risaaladiisa ummadda u bandhigayaan oo u sheegayaan buu Ilaahay kaga qaaday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ballan wuxuu kaga qaaday inay u gargaarayaan oo Inay sii faraan ilaa nebigaa marka la soo bixinayo inay raacaan, walaalayaal. Imaamka weyn Ibnu Jariir Dabari, mufasirka acdamka waynu wada garanayno, wuxuu wariyey, uu ka warinayaa imaamka Suddi la yidhaahdo, wuxuu yidhi: lam yabcat illaahu nabiyan qatun min ladun Nuux ilaa akhada miithaaqa annahu layu'minunna bihi Muxammadu sala allahu calayhi wasalam walayansurannahu in kharaja wahuwa xayun wailaa akhada calayhi qowm. Imaamka mufasirka acdamka wuxuu wariyey, walaalayaal, wuxuu yidhi: Ilaahay ma soo bixin nebi haa weligiis, laga soo bilaabo Nebi Nuux, laga soo bilaabo Nebi Nuux, ilaa Ilaahay wuxuu ka qaaday miithaaq iyo ballan. Ballankaasu muxuu ahaa? Layu'minunna bihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, inay rumaynayaan Nebi Muxamed, walayansurannahu in kharaja wahuwa xay, haa ayagoo nool hadduu uu soo baxo inay rumaynayaan oo ay u gargaarayaan. Qoomkoodiina saasaa ballan looga qaaday, macnaha inay rumaynayaan oo u gargaarayaan, walaalayaal. Marka nabiga tacdiimkiisa iyo fadligiisu waa waxaan la soo koobi karin, walaalayaal. Nabigeenna tacdiimkiisa iyo fadligiisa waxaa ka mid ah ana Allaha aqsama bixayaati, Ilaahay wuxuu ku dhaartay nabiga noloshiisa subxaanahu wa tacaala. Axadsaa loo sameeyey ma jiraa Nabi Muxamed ahay, walaalayaal, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: lacamruka inahum la fii sakratihim yacmahuun. Lacamruk, haa, cimrigaaga bay qasami dhaartayda ahaatee, haa, dhaartayda macnaha cumrigaagaan ku dhaaranayaaye, innahum gaaladu la fii sakratihim yacmahuun, wareerkooday macnaha isaga wareersan yihiin oo ay ku dhex waaranayaan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xikmadda aayadda aan uga ban leenahay waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay cumriga nebigu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, cumrigiisuu Ilaahay ku dhaartay, walaalayaal. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi: xabru haadihi lumma, caalimkii ummaddan oo waa garanaysaan oo mufasirkii islaamka, Ilaahay rabbi ha ka noqdee, wuxuu yidhi: maa khalaqa Allahu tacaala wamaa dara'a wamaa bara'a nafsan akrama calayhi min Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay ma abuurin oo ma khalqin naf ka fadli badan oo ka wanaagsan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka nebiga fadiiladiisa waa sida. Asagoo hadalkiisii sii wata wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas: wamaa samictu llaha tacaala aqsama bixayaati gayri, ma maqal buu yidhi axad asaga ka soo haray oo noloshiisa iyo cumrigiisa uu ku dhaartay axad Nebi Maxamed ka soo haray ma maqal buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo garanaysaanoo mufasirkii acdamka ahaa islaamka ahaa, walaalayaal. Hadda nebiga fadligiisu waa baaxad weeyahay, ayuha alaxiba. Nebigu inuu fadli iyo qiimo iyo darajo leeyahay asagaa naftiisa isu qiray nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiidka uu warinayo Waasilata bini Asqac, haa, nebiga uu ka warinayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, nebigu wuxuu yidhi: in Allaha astafaa Kinaana min waladi Ismaaciil, wastafaa Kinaana min Quraysh, wastafaa min Bani Haashim min Quraysh, wastafaanii min Bani Haashim. Xadiidkan waxaa soo saaraya alimaamu Muslim iyo Tirmidi baa soo saaraya, walaalayaal. Nabigu wuxuu yidhi: in Allaha astafaa, Ilaahay waa doortay reer Kinaana min waladi Ismaaciil, Nebi Ismaaciil awlaadiisii wuu ka doortay reer Kinaana. Wastafaa Kinaana min Quraysh, reer Kinaanana wuxuu ka doortay reer Quraysh. Wastafaa min Bani Haashim, Bani Haashim min Quraysh, reer Bani Haashimna reer Quraysh buu ka doortay. Wastafaanii min Bani Haashim buu yidhi nabigu, anigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu iga soo dhex saaray reer Bani Haashim oo reer Bani Haashim buu iga doortay buu yidhi nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Walaalayaal, nabiga